Ciidamada xoogaga Garxajis ee sida tooska ah ula dagaalaya naflacaariga SNM ee Muuse Biixi ayaa waxa ay si toos ah gacanta ugu dhigeen ninka ku magacaaban gudoomiyaha magaalada Berbera oo ahaa nin si weyn Muuse Biixi uu adeegsanayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa adeegsanayay ninkan oo dhowaan uu u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha magaalada Berbera. Ciidamada xaq u dirirka ah ayaana gacanta ku dhigay. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay guul xoog leh oo la taaban karo ka gaareen dagaalkii maanta sida tooska u dhacayay oo ay kala hortageen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi hogaamiyahan ayaana arrintan si weyn uga walaacsan, waxaana kulan degdeg ah uu la leeyahay hadda xubno uu ka mid yahay Maxamed Kaahin oo ah wasiirkiisa arrimaha gudaha, Saleebaan Gaal iyo sidoo kale Nuux Taaniga ah dhankaas iyo milatariga ciidamada nidaamka SNM. Waxaa ciidamada xaq u dirirka xoogaga Garxajis ee isku ballaariyey Cadaadley, isku dar ilaa iyo Gacan Libaax ay gacanta ku dhigeen xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha Berbera. Waa sidoo kale waxa ay si toos ah waa u gubeen laba gaari oo ka mid ah kuwii uu hogaaminayay ninkan gudoomiyaha Berbera sheeganaya oo si toos ah loogu diray buurta Gacan Libaax. In ninkan uu qaato go'aanka kama dambaysta ah ee ah in si toos ah loo soo bandhigo dhammaanba guulaha la gaaray ayaa waxa ay tahay tallaabo ay fariin ugu dirayaan qof dambe oo lasoo qaldi lahaa. Ninkan gudoomiyaha Berbera ah qabashadiisa iyo in si toos ah loo sii daayey ayaa waxay ka dhigan tahay tallaabo iyo fariin ah cid dambe ma baxsan doonto, sidaan oo kale ayaana gebi ahaanba loo qaban doonaa. Dagaalku goor dhoweed ayuu istaagay, weli waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos oo dhacaysa. Xaaladdu waxay u muuqataa in ay sii cakirmayso marba mar ka dambeeya, dhinacyaduna ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwii lagu soo afjari lahaa naflacaariga SNM. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa xaalkiisu waxa u muuqdaa in marba mar ka dambeysa ay xaaladiisu sii dildilaacayso, nidaamka uu sii burburayo, calaacalka ka baxaya nidaamka Muuse Biixi ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba dhaqdhaqaaqiisa meesha laga saari lahaa. Ninkan hogaamiya nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa u muuqdaa in si walba uu u qaadanayo go'aanada iyo tillaabooyinka ugu adag, ugu qaraar, ugu halista badan, balse dhammaan iskudayadaas waxa ay noqdeen kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo gebi ahaanba meesha laga saarayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa xaaladiisu waxay maraysaa halkii ugu adkayd. Kulankan gaarka ah ee hadda xubnahan isugu yeerayna waxa uu kala hadlayaa tillaabooyinka ay qaadeen xogaga Garxajis, hubka ay haystaan, awoodda milatari ay soo bandhigeen, deegaanada weli ay isku fidinayaan iyo cabsida uu ka qabo magaalada Hargeysa. Ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa ku qancinaya Muuse Biixi in uu shafka u garaacanayo kuna difaacayo magaalada Hargeysa. Muuse Biixise waxa uu si cad Maxamed Kaahin ugu yidhi: maad ka difaacdid Garxajis Burco haddiiba aad Hargeysa ka difaaci kartid? Haddii aad ka difaaci weyday Burco, haddii aad wax kaga qaadi weyday Gacan Libaax, iyo haddii aad si toosa ugu fashilantay dhammaanba goobihii kala duwanaa ee la isku fara saaray, maxay tahay sida aad iigu difaaci karto magaalada Hargeysa? Taas oo Maxamed Muuse Biixi ku noqotay arrin la yaab leh. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa waxa uu jecel yahay in loogu yeero dhaxal sugaha Muuse Biixi ama in loogu magac daro waa Maxamed Muuse Biixi, taas oo muujinaysa hanyaridiisa, himilo xumadiisa iyo sida uu jifadiisa u dhigay meel cidlo ah una noqday sida raaci iyo ari raace uu leeyahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa u muuqdaa xaaladiisu inay tahay mid marba mar ka dambeysa isa soo taraysa, aan la garan karin halka uu ku jahaysan yahay iyo sida uu wax u wado, isla markaana ah caqabad mar walba hortaagan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Dantiisa oo keliya ayuu ka fiirsadaa, waxa uuna aaminsan yahay maahmaahda ay Soomaalidu tiraahdo dantaada masale ayaa loogu fadhiistaa. Waxa uuna leeyahay in la igu yeero dhaxal sugaha Muuse Biixi, in anigu aan isku magacaabo, inaan Muuse Biixi kabaha u qaado, inaan cagaha u masaajeeyo iyo in xitaa aan gaaro heer la iigu abtiriyo, waxay noqonaysaa mid dantayda aan ku gaarayo. Muuse Biixi ayuuna waxa u arkaa inuu saa iskugu jalciyo inay tahay dantiisa oo masale ay uu ugu fariisanayo.
Qaar ka mid a ehelkiisa ayuuna si cad ugu sheegay maalinta uu dantiisa ka gaaro Muuse Biixi oo uu la wareego ururka Kulmiye uguna tartamo madaxweynenimo oo uu helo si ay u suuragelaysa lamaba yaqaane inuusan mar dambe laga maqli doonin Muuse Biixi firkiis iyo sidoo kale faraciisa toona, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo ay doonayaan in dhinacyadu ay qaataan. Sidoo kale waxa ay si toos ah u qaadanayaan tallaabooyinka wax ku oolka ah ee sida gaarka u saameynaya guud ahaanba xaaladaha. Dagaalkan tooska ah ee maanta dhacay waxa uu fashil ka soo gaaray ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaa laga qabtay maamulkii dhammaa iyo guddoomiyihii Berbere ee hogaaminayay. Waxaa sidoo kale laga gubay ilaa laba gaari, waxaana la tusiyey awood yaridooda, karti xumidooda iyo sida aysan mar dambe usoo ag istaagi karin Gacan Libaax iyo ciidamada xaqudirirka Garxajis ee awoodda badan. Ciidamada ayaana dhammaanba tillaabooyinka ay qaadayaan waxa ay ka dhignayd in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo wakhtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale shaqooyinka gaarka ah ee uu kasii samaynayo gudaha deegaanada SNM. Xaaladda ayaana waxay ka dhigan tahay fariin toos ah oo la dirayo iyo go'aan aan geed loogu gabanayn, iyadoo tani ay muujinayso xaaladda iyo sida ay meesha uga sii baxayso. Naflacaariga SNM xaaladoodu waa qaraar, waa mar waa adag tahay, mar kale waxay u laayihiin jawaab ay ka bixiyaan, mar kalena waxay u muuqataa in ay ku murugsan tahay. Kulamadan goonigoonida ah ee socda iyo kulankan degdega ah ee Muuse Biixi uu la qaadanayo dhankaas iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo Saleebangaal waxay muujinaysaa in uu markan niyadiisu aad ay u xun tahay, uu isdhiibay, uuna ka fakerayo tallaabooyinka gaarka ah ee uu qaadi karo. Hogaamiyaha naflacaariga nidaamka SNM ayaa xaaladiisu ay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay wajahayso uu wajahayo xaalad aad u adag. Markii hore waxay hayeen dadka deegaanada SSC, mujaahidiinta xaqudirirka SSC ayaana qalka ka geliyay xabad kuna qasbay in gebi ahaanba deegaanada xaqudirirka SSC uu isaga baxo. Ciidamo ayaa ka godoonsan, tillaabo uu qaado ayuuna garan la'yahay. Mar kale gudaha ayay ka bilaabatay oo Garxajis ayaa hubkooda la soo baxay, ilaa dhowr deegaan ayay la wareegeen, magaalooyin ay Burco ka mid tahay ayay saameyn ku yeesheen. Xaaladduna waxay u muuqataa marba mar ka dambeeya in ay farahooda kasii baxayso, ayna garan la'yihiin wax tillaabo ah oo ay qaadaan. Muuse Biixi iyo xubnaha gaarka ee ka ag shaqeeya ayaana xaaladoodu waxay maraysaa meeshii ugu halista badnayd. Kulamadan goonida ah ee ka socda magaalada Hargeysa ayaana la filayaa in si toos ah ay uga soo saaraan dhinacyadu tallaabooyin iyo go'aano wax ku oola, iyadoo dhinacyadu tallaabooyinka iyo go'aanada ay qaadanayaan ay ka dhigan yihiin in ay fashil dhex taagan yihiin, wax ay sameeyaan garan la'yihiin, wax dambe oo u harayna aysan jirin. Waxaana si weyn isha loogu hayaa go'aanada ay qaadanayaan, jabka soo gaaray maanta sida ay kaga jawaabayaan iyo tillaabooyinka gaarka ah ee dhinacyada ay wajahayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan.